Waxaa maanta xarunta Zaawiyatul Warsheekh ee culumta shareecada iyo tarbiyadda islaamiga ah ee Sheekh Cumar Sheekh Maxamed ka bilowday imtixaan sanadeed laga qaado arday xer ah oo culumta diinta islaamka ka barata xaruntaas oo ku taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. In ka badan 150 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal kitaabana ka raacda xarunta Zaawiyatul Warsheekh iyo masaajida kale ayaa u fariistay imtixaan diineedka, waxaana ardayda imtixaankooda uu yahay mid ku saabsan culumtii diiniga ay barteen. Madasha daahfurka imtixaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq, waalidiin, aqoon-yahano iyo arday hore uga aflaxday xarunta zaawiyada. Sheikha weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Daa-uud Sheekh Maxamed oo ku sugan dalka Hindiya ayaa qadka dhinaca internetka ku daafuray imtixaan diineedka ardayda xerta ah u bilowday maanta, isagoona u duceeyey.
Imtixaankii waa noo furan yahay, maaragtay, haddii Ilaahay ku idmo, bismillaahi uu ku furan yahay, wacalaa barakati Ilaahay uu ku furan yahay. Ilaahay kuwo oo wada guuleysto Allah naga dhigo. Qof la arko waxa waaye, haddii Ilaahay ku idmo, qof guulaysata Allah ka dhigo, lagu yaabi maayo. Waxaad taqiinaa gafi kartaa, waxaad taqiinaa gafi kartaa, waxaa si ku haysataa si kala naba karo. Marka khayr badan Allah idin siiyo.
Cabdulaahi Sheekh Axmed Muluqow oo ka mid ah guddiga imtixaanaadka xarunta ayaa faahfaahin ka bixiyey jadwalka imtixaanka u bilowday ardayda.
Imtixaanka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr fanni oo kala duwan, kutub ka kala socta oo gaaraysa 15 kitaab. Fanniga axkaamta haddii la yidhaahdo, waxaa insha Allah toogtaan imtixaanka lagu geli doonaa Minhaaju Daalibiinka imaamkeena Imaamu Nawawi, Yaquut Nafiis, Matnu Lgaaya Wataqriib iyo Safiin insha Allah. Afartaas waa fanniga axkaamta. Haddii dhinaca maaragtay naxwahan usoo deganno, waxaa lagu geli doonaa Alfiyatu Ibnu Malik maca sharxi Ibni Caqiil iyo Qadru Nada Waballu Sada, Muusilu Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab, Mutamimatu Alajruumiya iyo Alcawaamil Aljadiid lilimaam Albarkawi iyo Matnu Alajruumi. Qeybtaasna waa qeybta naxwaha ah, waa lix kitaab ayagana. Dhinaca kale oo sarfiga haddii aan u degana, ayagana waxaa waaye laba kitaab oo Laamiyat Alafcaal iyo Xadiiqatu Tasriif kale ah. Dhinaca caqaa'idka haddii aan u degana, waa Alkhariida Albahiya iyo Caqiidat Alcawaam iyo Xayaat Lislaam raacsan. Marka waa 15-kaas kitaab. Maalmaha guud ahaan marka imtixaanka oo socohayo ay u qeybsan yihiin waa ilaa iyo 5 maalin.
Sidoo kale madasha daahfurka imtixaan diineedka ayaa waxaa ka hadlay maamul ku-xigeenka xarunta Zaawiyatul Warsheekh Sheekh Abuukar Sheekh Axmeyare iyo Sheekh Ismaaciil Cali Cumar oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada culumta diiniga.
Mashaaikhdayna iyo ragga dalabada oo maamulka ka mida iyo ardaydii la imtixaanayey oo isu yimiday dhammaan, waxaan leenahay, haddii aan anoo ku hadlayo magaca maamulka nidaamka imtixaanaadka, waa ku mahadsan tihiin xuduurka aad soo xaadirteen. Waan idinku soo dhoweyhaynaa maxalkiini, meel hadda gooniyahoo timideen ma aha oo aad marti ka tihiin. Dhammaan waa dadkii zaawiyada ama mashaa'ikhda ka ahaa ama dalabada ka ahaa ama maamulka ka ahaa iyo ardaydii wax ka baranaysa, dhammaan aan isugu jirnaa. Dhammaan waxaan leenahay maamulka iyo hoosha maanta aan idiin haynay ee aad ku soo xaadirteen waa idinkaga mahad celihaynaa.
Cilmigu laba qaybo: alcilmu almaadi waalcilmu sharci. Waa cilmigii sharciga iyo aalaadkiisii in la xasiliyo oo qofku deraja caaliya uu ka gaaro, oo qofkii lasii riixo uu ka soo gudbo kutubtii sagaarta ahayd oo saadi ou dhaafo, kutubtii waaweyneed uu u gudbo, fahmadiisa hore loo socodsiiyo, hore loo riixo. Hadafka laga leeyahay waa taxsiilu alcilmi asharciyi oo mashaa'ikhdaydii khayr allaha siiye ay nagu soo barbaarisay, waana midka oo lagu helaayo khayr adduunyo iyo khayr aakhira. Midka lagu helaayo asaga cilmiga adduunyada khayrkeeda xambaarsan waa cilmigan sharciga. Cilmiga aakhira khayrkeeda xambaarsanna waa tii imaamuna Shaafici raxmatullaahi caleyh raxmat alabraar wuu yidhi: man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilmi, waman araada addunya waalaakhira facalayhi bilcilmi. Anaa qofku hadduu addunya kaligaas taa rabo, cilmi la-aan ma shaqay hayso. Cilmigan maadigaana siinbira qabya waayo, waa cilmi oo mabniyun cala tajriba ghaaliban.
Inkastoo in badanoo shareecada laga qaata ay ku jirto, waa cilmi oo mabniyu cala tajriba, mar kasta qabya waa. Laakin hada alcilmu alsharciyu alladii madaduhu alwaxyu samaawiyu waa cilmi dhammaystiran. Waa qofka barta marka waa qof caalima, laakiin culumtan kale culum oo nisbiya waa qofba meeluu ka jooga. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmiga iyo awoodahaas Ilaahayna siiyana inaan isticmaalno, Ilaahay inuuna waafajiyo. Ardaydana imtixaanka gelayna ayakana Ilaahay sawaabka Allaha waafajiyo.
Gabagabadii, maamulaha xarunta Zaawiyatul Warsheekh ee culumta shareecada iyo tarbiyadda islaamiga ah ee Sheekh Cumar Sheekh Maxamed ayaa guul u rajeeyey ardayda galaysa imtixaan diineedka.
Wax ka raaya cilmi oo la jiryahayo ma jiraan, adduunya laga jiryahayo iyo aakhirabe. Maxaa yeelay qofka hadduusan cilmi lahaynin wax uu og yahayba ma jiraan. Maxaa yeelay bani aadamka xayaatada sacaadada oo ebadiyada iyo middan oo adduunya aakhirada dhammaanteed waxay ku jiraan cilmigan qofka kiisa u barahayo. Marka qofka waxaa loo sameynhaya waanoo laga warramay imtixaanka, waxaa waaye dadaalkiisii in la tijaabiyo oo la fiiriyo. Saas darteed khayrkiina Allah badiyo. Waa waxuu ahay Sheekh Ismaaciil waa ka warramay wixii khayra, waana noo sheegay, Allah nagu anfaco.
Xuseen Axmed Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.